Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiiba meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelkaa naga daawanaysid waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad hor noola joogto, waad ku mahadsantahay jirkaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawo walaal. Maalmahan waan kala baadnay, waan kala mashquulnay, inkastoo oo maxaa la yidhahdayey aan kala maqnin, haddana dib ayaan iskugu soo noqonay. Insha Allahu tacaala waa rajeynaya inaan markaas si toos iskula jiri doono insha Allah. Koleyto waa ii xiisteen, anigana waan idin xiisay. Dabcan waxaan rabaa caawa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan idiin soo gudbiyo barnaamij ah reaction. Koleyto reactionkii iigu horeeyey aan sameynayo ayuu noqon doonaa. Waxaana reaction ka sameyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, runtii fiidiyoyo iyo welibana lamaane aad iyo aad baraha bulshada si aad iyo aad u qabsaday maalmihii lasoo dhaafay, oo aan rabay mar allaala mar kasta inaan kasoo sameeyo video. Iguna dhalatay markaan arkay runtii lamaanahaas iyo dareenkooda iyo dadka social mediaha ku jiro sida ay uga falcelinayaan. Koleytaba waa isla arki doonaa idinkan hadduu Ilaahay yiraahdo, bal aan isla daawano. Waa tahay, wixii aan ka dhihi lahayn annaga ama inooga aadanaa gadaal ayaan ka dhihi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ugu horeyso bal aan daawano videoga iyo welibana lamaanaha oo reactionka ka bixinaya iyo falcelinta ay ka bixinayaan dadka waxa ay kala kulmeen markii ay yimaadeen social media.
Asxaabay, waa in salaamay. Assalaamu calaykum. Waxaa inta ka salaamahayaa asxaabta reer TikTok meel walba oo joogtiin. Horta aniga meeshan waxaan usoo fadhiistay maanta inaan u jawaabo inta samaa jecel, inta i taageertay, inta walaalahayga meel kastay kala joogaan, siiba gabdhaha ha u badnaadaan. Wixii aniga taageerayay yaa inaan u jawaabo su-aalahoodii ahaa commentiga. Inkastoo aan commentiga faraha badan aana ka gaaraynin, ayaa waxaan meeshan usoo fadhiistay inaan jawaab aan siiyo. Waxaa ka mid ahaa su-aalahooda inta xun ee caytamaysa, jawaabba umaba hayibo. Waxaan jawaab u hayaa inta samaha jecel ee aniga sida fiican igu soo jawaabaysay yaan rabaa ay su-aalaha qaarkood ay soo weydiinayeen. Marka su-aalahay weydiinaya waxaa ka mid ahaa markay dhahayeen iska xir videoga, meel buu videoga yaallaa, Facebook buu yaallaa, meel buu yaallaa, iska xir videogaashaday dheheen. Waxaana muuqaalada u xiraynin aniga muuqaal aniga ninkayga aan la fadhiyo ama aniga ninkayga aan iska duubayno hees oo kaleete yaan soo dhigaa. Taasna horay anaga horteen bay jirtay, lamaano kasta wuu iska duubaa, ma fahantay? Anaga umaana horreyn lamaano intuu soo fadhiisto TikTok iska duuba, anaga umaanan horreynin. Kuwa hadal iska duuban anaga umaanan horreynin. Marka Facebookna ani horeyba waan u geli jiray, laakiin wax saa ii daba dhigto aniga TikTok ka hor ma arkin. TikTok intii xumeyd baa dhex taalla. Kuwa qaarkood waxaa jira ayagana kuwaas haddaan jawaabtooda aan siiyo. Kuwa kale waxaa jira jawaabtooda aan rabo inaan siiyo. Waxaa ka mid ah kuwa ay dhaheen gabadhan Moojaar bay joogtaa mise qaxootigay joogtaa, meelo foolxun bay wax iskaga soo duubtaaye. Aniga waxaan joogaa Dhagaxley, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Aniga meesha aan joogo waan ku faraxsanahay. Aniga for my life weligay qaxootiga Dhagaxley ma joogi jirin. Aniga for my life Dhagaxley ma aana joogin, laakiin Dhagaxley shalaa imaaday, dhowr sanaan joogaa aniga. Laakiin dad waxaa jiro weligood allood meesha intay ku koreen yaraantooda ilaa ay hadda ku weynaadeen, daraad UNHCR intay qaaday ka baxay xeryahan qaxootiga Dhagaxleydan ka baxay aan joogo oo UN ka heleen buufis markay Maraykan tageen. Shalay intay TikTok soo galeen, markay muuqaalkayga arkaan, gabadhan Dhagaxley bay joogtaa, qaxootigay joogtaa. Qaxootiga asagaa for my lifekiisii hore kusoo koray. Aniga Muqdishoan kusoo koray, Xamar Cadeey, isbitaalka Madiinaan ku dhashtay. Aniga inta guur baa i keenay, aniga waan soo degay, guur baa laygu keenay qaxootiga. Saasay tahay dhowr sanaan joogay, waan ku faraxsanahay. Kuwa Maraykan jooga oo ayaga 5 beri buudkay ku shaqeynaya, ku seexanaya oo uraya. Aniga ani cilaan baan ka shaqeeyaa, maalinta keliya laga inaan $100 shaqeysta hal maalin bis, laakiin anoo weliba qaxootiga Dhagaxley joogo. Laakiin qof 5 beri buudkiisa ku seexanaya, ku uray, aniga wuxuu ii sheegay male. Hadda dabaq kasta aad saaran tahay, hadda aniga qaxootiga anoo jooga, aniga waxaan aaminsanahay inaan cuno waxaad cuntaan cunaa, bariisaad cuntaa waan cunaa, baastaa cuntaa waan cunaa, sharaabaa cabtaa waa cabaa. Wax kaloo i dheer tahay oo garanay ma jirto.
Marka dadka dhahaya ma qaxootiga joogta, qaxootiga jooga, alxamdulilah. Istra kulli waxaa la yidhaha, magaceygana uu dheeriya. Aniga baarka ii sheegay Dhagaxley horta caan baan ka ahay, meel walba mara ciyaalka yaraa waxay leeyihin Istaraa inta marayso. Haddaan weynahayna aniga iyo haddaan yarahayba xabadkayga waa haystaa, alxamdulilah. Cidna ima nicin, cidna ima nabco, waa laygu jecel yahay, ma fahantay? Marka dadkaan jawaabta siinaya taas waaye. Midda kaleeto waxaan leeyahay, Soomaaliyay, qofka bini'aadanka hadduu xanuunsanya Allah ku caafiyo. Alxamdulilah, haddaba ducadiinaan ku caafimaada, 2 maalina xanuunsana. Qofka hadduu xanuunsanya Allah ku caafiyo. Hadduu qofku qof saaxiibkiisa uu jecel yahay ama jecelkiisa ay isla socdaan, alxamdulilah, Allah isku barakeeyo. Labadii kala tagtana, alxamdulilah, calafkoodaa dhammaaday. Laakiin aniga hal maalin bis, one day aan hees iska soo dubin, aniga wadaadkayga aan soo gelino TikTok, yaa waxaa la iiga dhigay wax weyn burqaaf. Marka waxaas iska dhaafaan leeyahay saxaabe. Ani maanta waxaan usoo fadhiistay inaan idin salaamo, inaan idin kala sheego walaalahayga, inaan u jawaabo inta xumeyd ee caytamaysay. Ani maba u jawaab, jawaabkaas umaba hayiba. Wixii wanaagga jeclaa, dadkii wanaagga jeclaa, gabdhihii Soomaaliyeed basaan jawaab u haya. Jawaabtoodana waa taasa. Muuqaalkan aniga haddaan soo dhigay, lamaane isjecel un baan aniga, wax kala xumaan oo usoo biyo ma jirto. Haddii TikTok la dhigana, anagu maana horreynin dad lamaano oo TikTok soo dhigo, Facebook sidoo kale. Ani anoo asturan baan hees kasoo duubay, anoo asturan sawiraanteeda meel bii saaran yihiin. Ninkii xunoo xumaan u bedelaasay u taalaa, laakiin aniga xumaan igama ahan, waana idin jecelahay. Halkaasaan oga baxaya, wasalaamantiin.
Mid ayaan rabaa marka inaan ka iraahdo arrinkaas. Horta runtii, maxaa la yihahdaa, social media dadka ku jira dhammaantood, wada youtuberska ahaadaan, TikToker ha ahaado, whatever uu yahay, magac walba uu ku joogo, maxaa social mediaha, runtii hadduu magac ku joogo, magaca wuxuu ka helay waa dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed. Waxa reactionka kasoo bixinaya ama falcelinta waxa uu markaas soo sameeyo ama uu soo duubo uu usoo bandhigayana waa dadka. Dadkana marnaba ha ka wada sugin 100% inay ku wada raacdo, ee ku wada sacabatumaan, ee ku dhahaan "Okay, wax fiican baa soo sameysay." Ever lagama yaabo. Marka waxaa ogaataa, haddii aad rabtid inaad hadda rabtid qof magac lahaan rabo, waxaad ku tala gashaa ood sahay usoo qaadataa dulqaad. Haddii aad hore magac u lahaydna, dadka aad magac ku yeelatay waa dadkan, haddana waa inaad u dulqaadataa shartooda, kheyrkooda iyo shartooda waa inaad ku tala gashaa. Marka taasi waa qof walba oo raba inuu magac yeesho. Waxa uu halkaas kusoo gabagabaynaynaa videogii reactionka ahaa. Runtii lamaanahan wax badanna social media runtii waan ku arkay, maxaa la yidhahdaa, iyadoo saas loo haysto. Dabcan haska sabraan, haska sabraan, insha Allahu tacaala. Video caynkaan lamida intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya sida iyo nabadgelyo. Waxaana idinsii sheegaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, habeen dambe waxaan 100% ku dadaalayaa inaan idinsoo dhammaystiro qisadii qaybteedii koowaad aad hore usoo dhageysateen. Insha Allahu tacaala qaybteedii labaad in habeen dambe aan idinsoo sii dayi doono, insha Allah. Video caynkaa lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya sida iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.